Heshiiskaas oo aan runtii u aragno inuu dalka ka wadayo meel uu muddo dheer fadhiyey, una wadayo meel bulshada adduunkuna lagu yaqaano, Soomaaliduna ay ku qanacsan tahay. Wixii ka dhiman ama wixii laga qabana, cid walba oo walaalo ah oo wax ka qabta waa soo dhawaynaynaa. Walaalihii ama walaalkii ka maqanna waa doonaynaa haddii la yidhahdo. Lama kala maarmo, lama kala maqna, qaab kasta oy tahay. Tabashadu waa labo: midna waa mid gaara, midna waa mid guud oo mustaqbalka iyo horumarka dadkan iyo Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed taabanaysa. Walaal kasta waxaan leenahay, midda gaarkaa meel iska dhig, midda mustaqbalka taabanaysa, horumarkeena ka tarjumaysa, middaas soo bandhig. Taasaan lagaala hadlayaa, taasaana mudan in lagaala hadlee. Markii runtii isbeddel dhacayo ama la guurayo ama meel laga tegayo meel kale loo guurayo, waxay leedahay tabasho, waxay leedahay see loo guuraya, xaggee loo socdaa, meesha ma dad badana waxay la tahay wixii saxda ahaa meeshii la fadhiyay inay tahay. Wixii saxda ahana meesha la fadhiyo maahan. Meeshaas waxay ahayd meel aan isla ognahay oo laga maarmi waayey, oo mar walba la yidhaahdo maanta aan uga kacno meesha, maanta aan meesha uga kacnana waxaa sax ah in laga kaco oo meel lagu waarayo la dega haddii la yidhahdo. Runtii madaxdu, weliba kuweena wadadeena dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, waa iska jecelnahay ninkii gaara iyo ninkii kaleba in hadba si gaara saf loo soo galo, la yidhaahdo waa sognahay baashi maxaa ka leedaha maanta. Laakiin hadda waxaan diyaaruna annaguna aan saf galno, dadka aan shacabka la mid noqono. Marka wax annaga ugu horreynee walaalaha geedigu dhibay waxaan leenahay waa la wada guuray, annagaana geediga ugu hooseynee, hala geediga midka saxda hala wada aqbalo. Marka runtii walaal aan eedaynaynaa ma jiro. Qof walba waxaan leenahay waa mudan tahay, aragtidaadaad mudan tahay, ra'yigaad mudan tahay, laakiin waxaan lama kala maarmo midnimada, wadajirka, horumarka aan wada ilaalino. Dalkuna hadda waxaad moodaa si saxa runtii meeshii la fadhiyey waa laga tegey. Dabaysha socotaa hadda mid istaagaysa ma ahan. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa inay awooddu gacantooda gasho.